Salaamullah.
Ustaad, haye, waa ustaad bilaabeyna soo maa?
Ah, ye.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa maanta barnaamijkeena marti inoogu ah Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan. Sheekh Cabdulxayi, sidaan ogsoonnahay, waa sheekh Soomaaliyeed wax badan bulshada Soomaaliyeedna kala hadlay, isla markaasna muujiya mar kasta waxyaabaha dadka Soomaaliyeed mugdiga uga jira. Sheekh Cabdulxayi, sharafay noo tahay inaad maanta barnaamijka nagala qayb galayso. Soo dhowow, Sheekh Cabdulxayi.
Munasir, aan dhawaay, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah. Sheekh Cabdulxayi, beryahan dambe waxaa aad usoo badanayay baraankii wax la dhahayo baraha bulshada marka laga hadlayo. Haddana wuxuu maraaba heer xitaa lamaanayaashii ay isku sameeyaan baraanki, oo waxaad arkaysaa qof haweenaya oo ninkeedii baraan ku sameynaysa. Markii dambena ayba gaartaba in xitaa daawooyinka kordhiya maaragta dareenka inay maaragta ninkeeda u qariso xitaa mid kamid a haweenka. Marka baraankii iyo Soomaalida, sheekh, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxyaabaha cusub ee casriga uu soo kordhiyo, wanaagna way leeyihiin, xumaanna way leeyihiin. Hadba waa sidii loo isticmaalo. Hadda waa kana muxaadaro wacyigelin ah ayaan rabnaa inaan isticmaalno oo aan dhahno yani waxaas waa idin iska daaya. Xagga kalena xun waxun waa loo isticmaali karaa. Marka waa yani waxaa wax aad u fool xun ah waxyaabaha sidaas oo kale haddaad tilmaamaysid oo kale in bulshada lagu dhex faafiyo. Qur-aankuna aad iyo aad ayuu yani uga digay arrintaas iyadoo oo waxyaabaha foosha xun in bulshada dhexdeeda ay ku faafto, yani in cadaab lagu mutaysanayo ayuu qur-aanku tilmaamayo. Ilahi wuxuu leeyahay: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Yani kuwa jecel inay faaxishadu ama foolxumadu ku dhex faafto bulshada, cadaab ayay leeyihin adduun iyo aakhiraba. Oo cadaabka adduunyadana waa ceebta iyo fadeexada iyo qofkii oo la yaqaano oo bulshadii meeshii uu deganaa ka takoormaayo oo dadku ay farta kusoo fiiqi doonaan oo dhihi doonaan waa dadkii yani isa soo dhigay ee social media iyo meesha foolxumada ah, oo dadkii bulshadii qiimaha uu ku lahaa meesha way ka dhacaysaa. Aakhirana dib weyn ayaa uga kordhayo oo ah faafitaanka yani hadda bulshada waxyaabaha social media lagu faafiyo. Berigii hore haddii si caadiya loo faafiyo, waxaa laga yaabaa inay gaarto hal ruux iyo laba ruux iyo saddex ruux iyo afar ruux iyo shan ruux iyo inta yaree markaas ama tuulada la joogta ama meesha la joogta oo arrintaas aragta. Laakiin maanta adduunkii oo dhan ayaa wada arkaya foolxumadaas la sameeyey. Marka dembigii batay ayaa meeshaas ka muuqanaysa. Intiin islaamku maqaasida ay ka hadasha ama usoo degtana waxaa ka mid ah shan arrimood oo waaweyn ayay ka hadashaa. Shantaas waxaa ka mid ah arrin la yidhahda alcirdu, sharafta, yani in dadka sharaftooda la ilaaliyo oo aan dhaqan xumi ah waxba lagu dhex faafinin. Xuduud ayaa laga soo dejiya hataa ruuxii qof muslim ah ama ragaada ama dumar ha ahaadee ku yidhaahda xumaan ayaad samaysay ama faaxisho ayaad samaysay, sideeda garbash ha lagu dhufta ayaa leeyahayo. Cirdi ayaa la yidhahdaa oo sharaf ayaa la yidhahdaa. Dadka sharaftooda in meel looga dhaca lama rabo. Marka waxyaabahan social media uu keenayoo dadka qaar ama laga yaabo inay xoolo ku raadinayaan ama laga yaabo inay caannimo ku raadinayaan, xagga kalena cadaab iyo ceeb lagu mutaysanayo, oo wax aad u foolxuna ay tahay dadku inay isaga jiraan. Maanta adduunya la jooga, beri oo aakharo qofki xumaato faafiya marka dembiga ayuu isku badinayaa oo kitaab asaga loo qoraayo oo furan ayaa jira. Hadhowna aakhara la dhihi doona qof walbow wixii aad kusoo qoratay kitaabkaaga akhri, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qofkii marka maantaas la imaado wax foolxun oo dadkii oo yani hortooda lagu ceebeeyo ama lagu fadeexeeyo, waa khasaare weyn. Marka inaan looga digo bulshada loo wacyigeliyo waa arrin muhiim oo loo baahan yahay.
Waa gartay, Sheekh Cabdilxayi. Marka hadda haweenkiia dabcan waxaad dareemaysaa inay raggi kaga badan yihiin beryihii dambe oo baraankiyadan waxa la dhahayo social medias, maadaama hadda aad tilmaamtay, ay aada maaragtay u isticmaalayaan. So marka ma kula tahay, ustaad, in ay maaragtay wax dadka Soomaaliyeed xilligan u baahan yihiin inay tahay? Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii ku dhex jirta oo haddana wax xumaana sii faafinaysa, dhaqankaas carruurta kaga daysan karta. Marka cawaaqib sidee bay jiritaanka qoyska ama lamaanaha ku yeelan kartaa?
Aad iyo aad ayay saameyn ugu yeelan kartaa, oo dad waxaa waa dhici kartaba inay ku kala tagaan arrintaas iyada ah. Isticmaalka arrimahaas la isticmaalaayo, weliba arrintan aad tilmaamayso arrin aad usii foolxune, laakiin ayadoo saas taan usii foolxumeyn oo yani ama wada hadal ah ama yani qofkii oo arrintii qoyska ama guriga yani kaga mashquulayo oo kale, in yani lamaanaha qaarkood yani isugu dhacana dhici karta, oo labada dhinacba waad isticmaashaa iyo isticmaalkaad xadka ka badisay iyo shaqadii loo baahna ayaad kaga mashquulshay, carruurtii barbaarintoodii ayaad ka mashquulsantahay iyo waxaan iska joojiyey iskama joojinayo iyo marka dambe inay guryaha ayaa dhici karta. Marka wax aad iyo aad u foolxun. Midda kale, yani foolxumadan ayada saas oo kale oo qofkii asagoo amaan astu gabadhii ayadoon asturnayn oo yani xijaabkeedii aan qabin oo kale inay soo dhigta meesha oo dadkii dhan ay wada daawadaan ama wada fiirsadaan, yani wixii Ilaahay ugu talagalay in la asturo oo banaanka lasoo dhiga ayay noqonaysaa, waana dembi weyn.
Oo Nabi sal ly slam wuxuu yihi dadka dembiyada gala dembiyadooda waa loo dhaafayaa ilaa dadka oo la yidhaahdo kuwa yani ku faana ama banaanka soo dhigta ee mujaahiriinta la yidhahdo ma ogin, oo kuwaas ayagaa waxay waa asturayaa, ayaguna ilaahay iska qaadayan oo isfadeexaynaya.
Alayhi salatu wasalaam.
Kuwaas marka dembigooda lama dhaafayo Nabiga sal alay slam.
Alayhi salatu wasalaam.
Marka waa waxyaabo waa dhaqan guur, wax lagu yaqaanay maaha ummadda Soomaaliyeed, waa wax yani hadda ku cusub oo ugub ah, taasoo marka u baahan intaynan sii faafin aysan dhaqan noqonin in dadka looga digo. Maxaa yeelay dhaqamadan matalan xaqaawelida iyo waxyaabaha matalan akhlaaqda xun oo meelaha qaarkood caadiba ka noqonaysa, marun bay bilow ahaa ayaa markii dambena dadkii ayaa la qabsaday. Markaas waxaa u samaystay maxaa kaa gale qofkan wuxuu rabaa sameeye, si markayna taasoo kale noogu dhicin hadda ayay macnaa qabasho leedahay. Bulshadeena Soomaaliyeed oo lagu yaqaana bulsho maxaafid ah oo dhaqankeeda iyo inta badan ku dhegan oo ilaashata, waxaa loo baahan yahay in ayagana laga wacyigeliyo, oo gaar ahaan gabdhaha. Gabdhuhu sharaf iyo qiime ayay leeyihiin, waxayna ku sharfan yihiin asturnaanta iyo edebta iyo xushmadda iyo saasayna quruxdoodana ku jirtaa. Laakiin isbarbardhigitaanka waa tii Qur-aanku inooga digay oo Ilaahay walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati al-ula, sidii kuwii hore isu mumuujin jireen oo kale gabdhaha mu'minaadka aysan isu mumuujin, ha is astureen, xijaabkooda ha qaateen, ay hadalka yani yaysan hoos u dhadhigin, aysan jejebinin, si qofka yani oo dareen u gelayo oo inuu damca laga yaabo ay dhici karto yani ugu noqonin. Intaasoo dhan hadal keli ayuu ahaa oo lala hadalka yaynu dareenka inuu yani kicinin oo yani hadalla jiljilcsan oo kale aysan ragga ku dhihin. Maxaad u malayn suurad iyo muuqaal lasoo dhigaayo oo aad iyo aad yani qofkii laga yaabo inuu ama dareenkiisu ku kaco ama yani wixii wax yani fool xun ay noqoto, qofkii sabab ugu noqdo. Waa dembi weyn arrintaas iyada oo dhaqankeennana aan ku fiicnayn, diinteennana aan ku fiicnayn, oo ay tahay in la iska daayo. Sida kale wax lagu raadsan karaa lagu raadsado, qof wax wanaagsan ha kusoo hadlo, laakiin wax fool xun inuu kusoo hadlo aan qiimo lahayn waa dembi. Nabigu wuxuu sal alay slam man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut.
Alayhi salatu wasalaam.
Qofki Ilaahay aakhira rumaysan ama hadal wanaagsan dadka ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Marka hadalka wanaagsan waa loo baahan yahay, ficilka wanaagsan waa loo baahan yahay, laakiin hadalka xun iyo ficilka xun kulligood waa xaaraan oo wax la ogol yahay ma aha. Marka markii loo sii isticmaalo aaladan aadka u faafinta badan ee adduunka o dhan wada gaarsiinaysana, waa dembi oo isku sii laban laa aad isugu badinayo. Marka aad la isaga ilaaliyo, waxba adduun iyo cadaab aakhara oo u dambeeya unbuu la kulmi doonaa.
Sheekh Cabdilxayi, marka adaa ku wata aada umahadsan tahay. Waxaa arkaysaa lamaano haweeney ninkeeda dhehaysa i furfuriinaan rabaa, oo uu ninkii qaati taagan yahay, oo weliba leeyahay baraanki waayo dadkaa loo soo gudbina. Arrintaas diiniyan ka waran iyada saameynta ay leedahay?
Waa runtii waa aad waxa u foolxun oo dhiirigelin qoys burbur ayaa la dhiirigelinayaa. Nabiga sal allahu alay wasalam uu ka digay oo mathalan haweenka nimankooda dhaha ifur ayagoo wax sabab ah oo sharci ah oo ay haystaan aysan jirin oo yani sabab la'aan u dalbanaya. Nabiga wuxuu yiri sal allahu alay wasalam midii dalbata furiin sabab la'aanna daraaddeedna arrintaas ay tahay wax sabab ah oo hadda ama biilkii uu bixin waayey ama arrimihii yani qoyskii ayuu kasoo bixi waayey aan ahayne, aniga ayagaa iska maagay furiin yani iska soo jarto oo yani ku qasabta ninkeeda inuu saas ku furo, tii saas yeesha Nabiga wuxuu yiri jannada carafteeda ma helayso. Marka saas daraad taas waxay ku tusaysaa sida ay u xun tahay, maxaa yeelay sida furiinku wax lagu degdega ma aha. Laakiin gabdhaha qaar waxay iska caadaysteen inay ka bilaabaan oo haddii hadal yar is yidhaahdaba furin ay dhahaan. Furitaankuna waa xalaal, laakiin Ilaahay agtiisa aad ayaa looga neceb yahay. Abqadu lxalaal ila Allahi adalaaq ayaa la yidhi, waxa Ilaahay xalaal uu ka dhigay haddana dalaaqa ayaa ka jira. Marka gabdhahaas in laga waaniyo oo la yidhaahdo qoys hadduu burburo dadkao dhan buu ka wada burburaya, maxaa yeelay bulshadu waa qoysas laisu geeyey. Hadday qoysasku hagaagaanna bulshadu way hagaagaysaa, hadday qoysasku burburaan carruurtii baa dayacmaysa, carruurtii oo dayacantana bulshadii ayaa dayacmaysa. Qoysku waa unuga ugu hooseeya ee bulsho ay ka samaysanto. Unugaas marka in la xanaaneeyo oo la dhiso oo la barbaariyo ubadkii oo wax fiican laga dhiga ayaa loo baahan yahay. In laakiin la burburiyo carruurtiina way dayacmayaan, bulshadakaas waxaa kasoo gaaraya yani burbur xoog leh. Arrintaas dalbatana yani burburkaas dhibaatadii ka dhalata dembigeeda ayay qaadanaysaa in la isu dulqaato, hadday mashaakilaad ula soo gudboodanana in si walaaltinimo ay ku jirto loo xalliyo. Haddii ayagu ay xallisan waayaan lamaanuhuna ay usoo gudbiyaan dadkii ama waalidka ah ama asxaabta ahaa si yani arrintooda loo dhexgalo oo loo xalliyo. Intaasoo dhan dee wax anfici weydo yaa furiin iyo wixii ku saabsan ayaa la galaa. Laakiin meeshan Soomaalida oo yani markii isku soo buudka oo ayagoo aan marka hore wax ka dhexeeya jirin oo caadi wada qoslaayo, haddana isla markii aan maqlayno haddana way kala tageen. Waa Soomaalida ku jira.
Ee deganaanshaha iyo walaaltinimada iyo isu sabirka, isu dulqaadashada jiro oo markiiba guryaha lagu burburiyo, khaasatan markii qurbaha iyo meelaha la tagana wayba sii dhib badan tahay. Oo yani in badan oo kamid waxaan maqalnaa carruurtii baa laga qaatay qoyskaas, ayagii baa isku dhacsan, ninkii baa la eriyey, bacdiga loo dhigay, saanaa dhacday. Waxaasoo dhan dhaqan inagu leenahay ma aha, waa dhaqan runtii nagu soo kordhay oo natiijadiisana in ay burbur iyo rafaad u ka imaada ma ogi, wax fiican oo natiijo oo lagu gaaray aysan jirin. Wada jirka iyo carruurta in la wada haysto iyo in la isla barbaarsado, in la isfahmo, in la isqariyo, in la is-ixtiraamo ayay arrintoo dhan ku wada fiican tahay. Diinteena saasay dhiirigelinaysaa.
Sheekh Cabdixayi, si kooban marka ugu dambeyn, maxaa dadka daawada ayaga naftooda dhiirigeliya, hor u soco dadkan xumaanta soo baahinaya dhahay, ayagana baaqooda maxay tahay?
Waxaad samayn kartaa inaadan la sii falgelin oo aadan qayb ka sii noqonin faafintiisa. Haddii qofka xumaatada samaynaya marka dadkoo dhan ay ka aamusaan oo ayna commentina ka bixinin, like-na dhihin, share-na dhihin, marka dambe qofka isaga iska caajisaya. Laakiin qofka xumaatada soo dhigay markii la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waa wax fiican baad dhigtay, run intuu u qaato ayaa xumaatadii ayuu sii badinaya. Marka ayaan sabab loogu noqonin qofka inuu xumaatada sii badiyo. Nabiga sal Allahu alay slam xilligiisa nin khamre cabay intii la arkay yay ku qayliyeen, markaasaa ku yidhi: "Iska dhaafa, laa tuciinu calayhi shaydaan, shaydaanka ha ugu sii kaalmaynina." Maxaa yeele qofka haddii lasii qaadqaado shaydaanka ayaa sii duufsanaya. Marka qofkan xumaatada suu gelinaya haddii wixiisa lasii wadwado oo laga yaabo inuu leeyahay ama dad badan baad ku helaysaa ama dad badan haddaad heshana kharashaad baad ku helaysaa, haddii xumaatadii laga gaabsado oo ruuxii yacni sii wadaba la waayo, marka dambe qofkii inuu iska daayo ayaa dhici karta. Marka dadka daawada ama fiirsadana waxaan ugu baaqi lahaa ayaguna yaysan ka qayb qaadan xumaatadaas, yayna sheergarayn, yayna soo gelin. Qofkaasna haddii cid taqaana ay jirto, ayadoona hawada iyo waxba lagala hadlin, meesha uu joogo dadka u dhow hala kulmeen, hala fariisteen, ha yidhahdeen: "Xumaatada naga daa, dhaqankeena kuma fiicno, diinteena kuma fiicno, adna sharaftaada kuma fiicne, bulshada dhexdeeda yaan lagaa takoorin. Qof xushmad iyo sharaf ku leh si aad u noqotid, waxyaabahan xumna soo gelinaysid iska daa." Haddii marka saa la isu gacan qabto oo qofkii xumaan samaynaya xumaatadii laga celiyo, bulshadii bulsho wanaagsan ayay noqonaysaa. Haddii laakiin la isugu sacbiyo xumaatadii, bulshadii oo dhan way isla wada xumaanaysaa, dembigan wuu wada gaarayaa.
Sheekh Cabdixayi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtigaaga wanaagsan ee aad nala qaadatay. Shukran, jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Mahadsanta, jazaaka Allah khayran, shukran.
Hay, asalaamu calaykum.